Raxiim. Marka hore halkan waxaan aada u salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan maanta halkan aan isugu nimid in aanu madmadowga ka saarno ama aanu clarification ama aanu dee caddayno halka mowqifkaygii garabkii Jamaal Cali Xuseen uu hogaaminayay ee xisbiga UCID. Horta waa ogeydeenoo de wixii nagu dhacay Somaliland dhanna waa ka wada warhaysay oo taariikhdeeda ku noqon mayno. Guddi shan qof ah ayaan saaray oo aan anigu magacaabay. Guddidaa shanta qof ah waxa aan nidhi waxaad kulan la soo qaadataan ood xog nooga soo ururisay in aad ka la shirtaan labada xisbi qaran ee xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye, maadaama xisbigii UCID uu naga burburay. Waxaanu go'aansanay in dadkaygii aanay hareeraha iska taagnaan ee ay eegaan meesha ay danta ugu jirto, danta qarankana ay ku jirto. Kadib markii shantaa qof anagu aan magacaabay, waxaan ka filayay de shantaa qof iyagoo inay ii yimaadaan oo mowqif midaysan ay iigu yimaadaan. Anigu shantaa qof waxaan u sheegay in anigoo Jamaal Cali Xuseeni aanan anigu shaksi ahaan xisbina ku biiri doonin, laakiin iyagu ay ka soo tashadaan, maxay ahayday, oo ay mowqif midaysan noola yimaadaan. Kadibna nusdambeedka xisbiga dibad iyo gudaba, xildhibaanadii xisbiga iyo dadkii xisbiga soo saaray aanu dib ugula noqono, oo markaa halkay dadku u badan yihiin markaa aanu raacno. Sidaasay ahayd mandate-ka la siiyey. Waxaa dhacday guddidii shanta qofi way kala jabeen oo kala fikrad bay noqdeen, oo shantii qof dee imika labaaba halkan hareerahayga fadhiya ee aan magacaabay ee horeeto. Saddex ka mid ah guddidii iyo xubno kale oo mas-uuliyiin oo xisbiga ah ayaa shalay tole warbaahinta la hadlay, waxaanay u sheegeen in garabkii Jamaal Cali Xuseen uu ku biiray xisbiga Waddani. Horta taasi xalaali wax ka jiraan ma jiraan, sababtoo ah de xisbiga garabka Jamaal Cali Xuseen dee anaa hogaaminayay, anigina magaaladan jooga. Waxa aan dee laygala tashan oon laygula soo noqon oo procedurekeedii aan lahayn oo guddidii aanay u dhammayn, shantii qof xataa aanay u dhammayn, inay shaksiyaad intay dee meel istaagaan ay yidhahdaan garabkiibaa go'aankaa qaatay, dee waxa weeye mid aan wanaagsanin weeyaan. Laakiin guddidaas saddexda qofa iyo mas-uuliyiintii kaleba waa raggii iyo dadkii ila soo dhintay ee ila soo shaqeeyey ee in badan ila soo halgamay. Abaal iyo wanaag fara badan ayaan u hayaa. Hadday iyagu go'aansadeen shaksiyaadkaasi inay ku biiraan xisbiga Waddani, ducaan ugu darna. Wax allaali wax dhibaato ah, saaxiibtinimadayadii, wanaaggaygii, abaalkiina waa mid aan u hayo oo joogta. Laakiin go'aankii garabka Jamaal Cali Xuseen iyo halkay ku biiri doonaan waxay noqonaysaa, maadaama ay guddidii ku kala jabtay, in guddidii markaa mandatekeeda uu dhammaaday oo ah go'aan midaysan ay keeni waayeen, dibna anigu iigu soo noqday. Maanta waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, taageerayaasha xisbiga, taageerayaashii nala soo halgamiyey, dadkii na garab taagnaa mar walba, in maanta laga bilaabo ay gacmahayga ku jirto, aniguna aan taladayda dib ugula noqon doono guddidan oo la shaqeynaysa raggii dadkii la soo halgamay, xildhibaanadii xisbiga ka soo baxay codkooda ku soo saaray, kuwii soo baxay iyo kuwii dhisayba iyo kuwii aan nasiibkuu siinba, dibadda dadkii joogay ee qurba joogga ahaa ee nala shaqeynaya, laamaha dibadda mas-uuliyiinta ka ahaa, dadkii oo midaysan dib baan ugula noqonayaa. Waana ka fikiraya ayaamaha soo socda. Anigoo qudhayda laftarkeyga markii horeeto go'aan ku qaatay inaan siyaasadda dhinac uga yar leexdo oo aan xisbina ku biirin, laakiin dadku meel ku biiraan. Ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay taageerayaasheeda iyo dadkeeda igu dhiirigelinayeen, igu cabirayeen inaanan taa aan sameyn laftarkeygu Aan cid culayska saaro oo aan anigu qudhaydo shaksi aan ka badhayno. Marka aniga iyo intii i raacsan iyo intii xisbiga garabkayguna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamaha soo socda, wiiga soo socda horaantiisa, inaan ku dhawaaqi doono meeshii aan cududayda ku gelin. Waxaan ku wareejinayaa Xuseen Xasan Badmaax oo ahaa aasaasayaasha xisbiga UCID, raggii garabkii guddidii shantii qof aan saarayna ka mid ahaa, ayaa isna kelmadiisa ku darsan doona. Waxaad i weydiinaysaa su-aashan kasii hadli doono. Horta Xamsow, anigu aqoon-yahan baan ahay, maan odhan waan ahay, waan sheegtay maan odhan, dee waan ahay oo ummadda le Ilaahay waa ii ogsoon tahay. Siyaasaddana dee haddii aan xataa Muuse Biixi iyo dadkan kale aan eego, dee adeer wax dhibaataya kuma jiraan. Gaboosaba waa kii ku biiray isagoo la col ahaa Ciro, waa kii ku biiray. Dee horta okaadi, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaalmo waa kii ku biiray Siilaanyo. Marka horta waxaad i weydiinaysaa dee adeer, horta dee maaha gaalo, maaha nimankaasi. Siyaasaddana weligeed way jiri jirtay dad col ahaay oo marka dambe isku biira. Siyaasaddana way odhan jirtay weligeed baa tii la odhan jiray siyaasaddu saaxiib joogta maa laha ama dan joogtaaba le. Somaliland baan ku bartay taa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa go'aanka iyaga annaga weli gadaal baan kasoo jeegnaa. Saaxiibadaydana way naga degdegeen, maanaan kala fogeyn qudhooda maanaan kala fogeyn ee way naga degdegeen. Marka taasi micnaheedu ma aha ama iyagaanaanu ka daba tegaynaa ama Kulmiyaanu tegaynaa, dee meeshaanu doonanu tegaynaa. Soo maad fahmin? Haddaan doono dhexdhexaad baan iska joogaynaa. Ha odhanaynin markiiba conclusion ha gaarin, ma qoladaasunbaa kuu bannaan. Optionskaasoo dhanna waa qaar noo bannaan weeyaan. Laakiin waxaan jeclayn saaxiibaday inay go'aankii aanu dhibnay inuu dib noo soo noqdaan, annagoo midaysan oo isu caloolfayo oo caadiyadda in si fiican maaragtay go'aanka soo horta ikaada dhamaystiray. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya, haddii xataa ay dhacdo inaan dee aan ku kala leexano, dadku fikirka way ku kala leexdaan. Qaar baa halkaa tegi karaya, waa loo ducaynaya. Iminka waa naga u ducaynay, soo maad fahmin? Annagana waanaa kugu sheegay saddexdaa waddaan noo bannaan: inaan saaxiibaday ka daba tagno, kow, oo option noo bannaan; laba, inaan iska joogno oo aanan meelna tegin; saddex, saan kuu sheegay de inaan Kulmiye qudhiisa tagno. Waa aniga kuu sheegay dee Kulmiyeba rag noocaas oo kale oo ka horreeyeyna dee way galeen, Saleebaan iyo dee Gaboose oo dee siyaasiyiin waaweyn oo rogcadaayin ah, dee laftirkoodu wixii ay sameeyeen haddaan sameeyo dee adeer qalad maan gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.